Khudbadeynaya oo shacabna ay fadhiyeen, madaxna ay fadhiyeen. Weliba aan u malaynaya Jabuuti meesha inay ahayd, haddaanan khaldanin waa sixi kartiin. Si bareer ah ayuu hadalkaa u yidhi. Markuu madaxweyne hadlayana iskama hadlo, wuxuusan ogsooneyn ama ku kalsooneyn oo hadhow kusoo noqonayana iskama dhaho. Akramo, ma shaki baa kaaga jira adigu hadalkii William Ruto uu yidhi inaysan sal iyo raatoona aysan lahayn, iskana yidhi hadalkaa? Yani madaxweyne markuu hadlayo waad og tahay, hadalkaa miyuu iska yidhi baad ka wadaa, Akramo, markuu horta uu dhahayo Jabuuti baana dhexdhexaadinaysaa oo waxay naga dhexdhexaadinaysaa muran noo dhexeeya dal aan darisnahay oo badda muran nagaga jiro? Hadalkaa miyuu iska yidhi baad adigu malanaysa, Akram? Ma kugu socday?
Okay, waa mahadsantaha Cunaaye. Horta haddii intii dooda badda socotay, haddii aad la socotay warbaahinada Kenya iyo madaxda iyo siyaasiyiintaba, mar walba way ka dhawaajinayeen. Xilligii Xasan Maxamuudna way ka dhawaajinayeen oo waxay dhahayeen arrintaa waa laga soo celinayaa badda, macnaha maxkamadda waa laga soo celinaya, wadahadal baa Soomaaliya ka gelaynaa. Xilligii Farmaajona waayay dhahayeen. Waata haddaa xasuus leedihiin, ayadoo buuq taagan Kenya iyo Soomaaliya, waata Farmaajo inta gacanta uu kasoo qabtay Abiy oo Kenya keenay. Madaxweynaha Kenya wuxuu yidhi Soomaaliya waxaan kala hadlaynaa arrinta badda oo aan rabnaa maxkamaddii laga soo celiyo. Waxa waa waxay shacabkooda ku dejinayaan. Siyaasi Soomaaliya maanta, qofka derbijiifka hadduu maanta madaxweyne noqdo, mu ku dhaco arrin masiiri ah oo sida baddoo kale inuu wada hadalka galo? Horta waxa macquula maaha. Waxaan dhihi lahaa taa maskaxdiin inaa ka bixisaan. Qof Soomaaliya ama yar iyo weynba oo ku dhaca ma jiro arrin sida baddoo kale ah inuu dal siiyo ama wadahadal oo kala galo. Mana kusii jirtaba Xasan Maxamuud oo ahaa ninkii asaga geeyey badda, maxkamadda asaga geeyey, isagoo loo ogol yahay intaasoo mashaariic, loo ogol yahay intaasoo lacago, la dhahayo bisna la hadal, diiday. Maalintaasi u furneed inuu la hadlay Kenya, balse maanta uma furno.
Okay, Akram, ma loo baahnaa almino ugu yaraan, ma loo baahnaa in dowladdu mowqifkeeda, mar hadduu madaxweynaha Kenya uu sidaa yidhi, dowladdana inay mowqifkeeda shacabka Soomaaliyeed u caddeyso, siduu tuhun iyo walwal iyo magarata concernba meesha u imaan, mowqifka dowladda inay caddeyso ma loo baahan yahay? Taa ma qabtaa?
Taa hal mid baan ku qabaa anigu. Markuu yidhi ayaan dhoweyd uu yidhi Soomaaliya dowlad kama jirto, taa inay dowlad ka hadashay ahayd. Laakiin midaan badda sabab uga hadashay maba jirto. Adig iska soo qaad maanta qofa adig aa ka guulaysatay oo markaa ka guulaysatay kadib soo hadlay oo dhahay ninkaa guushiis waxba maaha, guushina adig gacantaada ku haysatid, sababta qofkaa ugu daba hadlaysa maxay tahay? Adayba doqonnimo kugu tahay.
Anaa Kuu sheegay, anaa kuu ugu daba hadlaysid. Madaxweyne dhan ayaa wuxuu yidhi dal aan jaar nahay ayay dowladda Jabuutina heshiisiinaysaa. Platform public uu ka yidhi. Fariintaasi shacabkii Soomaaliyeed bay gaadhay. Arrintani waa national interest horey loo soo dhameeyo, maxkamad ay go'aan ka gaadhay. Shacabka Soomaaliya miyaysan xaquuq u lahayn inaysan mowqifka dowladda ay si fiican u aragto oo garato arrintan, inaysan gorgortan iyo wadahadalkan inuusanba jirin? Waayo William Ruto wuxuu yidhi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele kaalintay ka ciyaarayaan inayna dhexdhexaadiso aad bay ugu mahadsan tahay. Fariin buu diray, dalkiisana waa u diray, Soomaalina waa maqashay. Marka anigu mowqifkan taaganahay waxaa weeyaan dowladdu inay ka jawaabto ayaa ila mudan. Waa mahadsanta Akram, waa soo dhaweynaynaa. Waxaa adigu taagan tahay.
Waraada Adigana sidoo kale waa mahadsan tahay. Waxaan intaa ku darayaa niyahow, dhammaan inta meesha ku jirtana u sheegayaa, hal xaqiiqa hadlo, laakiin yaa la dareen hadlin.
Fiican yahay walaalow, dadka afka sharood. Hinda abaayo kaadi, Hinda abaayo kaadi, Hinda kaadi.
Cunay xiro, cunay xiro. Waxa weeye horta mid aynu isxasuusino, meeshan waxaan isugu nimid inaan isweydiino waxyaabo masiiri ah oo waddankan mar kasta qabanaya iyo waxa maanta saaran miiska. Horta aan isweydiino. Waxa weeye walaalkii Akramna waxaan xasuusinayaa hadalka xanafta leh oo bini aadanka ama qofka walaalkii waxa u dhimaya ama hadalkuu durayo inuu ka joogo. Waxa weye meeshan dad Soomaali oo walaalaha isu yimid, hadal baan isweydiinaynaa. Waddankan baa naga burbursan 32 sano, u baahannahay inaan ka hadalno. Intaa un baan meeshaan isugu nimid. Marka waxaan rabaa Inaan hore u socdo oo su'aalaha aan weydiiyo aan horan kaaga soconaya. Gomona waa ninka la cunay, waa kuna noqotay. Marka Anisa, soo dhawow. Anisa in badan gacanta taagneyd, soo dhawow walaa, insha Allah.
Cunayo, waan ku salaamaya walaale. Runtii mawduucanna waa mawduuc muhiim ah saa sheegtay. Anigu dhowr maalmood ka hor baan arkayoo maxaa idhahdaa aan kusoo qoray intaan qoslay baan yidhi qosolkayga ha eegina. Arrintani macquul way noqon kartaa, sababtoo ah dee arrimihii uu ninkani magaranaysaa hore uga hadlay ah dalka Soomaaliya maanta dowladi kama jirto iyo aanan laga hadlin waxyaabo badan. Midda kale waxaan idin xasuusinayaa ninkan William ka, haddii aanan qalad xasuusan, ninkan William Ruto ah, maxaa idhahdaa, xagga istihbaaraadka, sirdoonka wuxuu keenay nin Soomaali ah oo waddankana xagga istihbaaraadku waa meesha ugu muhiimsan. Waddan istihbaaraadkiisu waa lafdhabartiisa, yani waddankaba 50% baan dhihi karnaa. Waxaan filayaa taariikhda ninkii u horeeyey ee Soomaaliyeed meesha la keeno weeye. Halkaa markaa su-aal baa ka dhalanayso ah, Soomaalideena NFD ee laynaga haysto, haddii dowladda Soomaaliyeed dowlad isku filan ay ahaan lahayd, ma lagu aamini lahaa sirdoonka Kenya? Marka waxay la tahay jawaabtu waa maya. Marka halkaasi arrimahan way isku xidhan yihiin. Marka haddii dhinac kasta ka fiirisid oo dhinac kasta ma garanaysaa biseylka ay ka muuqato waddankii bilaa dowlad ah. Su-aasha meesha taagana kale waxay tahay, hortu Akram arrinta uu ka dhawaajiyey oo anan laftigayga rabay inaan sheego waxa weeye, isagana uu ka dhawaajiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkii u horreeyey arrintaas runtii ka hadla oo dee maxkamadda geeya buu ahaa oo ka qayla dhaansha, wuuna ku mahadsan yahay. Inkastoo haddana dee libintaas waana libin horta dee xaalka lagu jiro waddanka daciifnimadiisa. Hase yeeshee si guud ahaan madaxweynaha keliya maaha, yani Soomaali oo dhan iyo dowlad ahaanba, in waxaagii inta lagugu qabsado dabeedna ma garanaysaa ay ku qabso ku qadi maysid oo kale hadhow waxaagii aad muran gelisid, waxay inoo tahay guuldarray inoo tahay. Kenyana had iyo jeer waxay isticmaalaysaa laba tilaabo ayay qaadaysaa, markaasay maxay dhahdaay labada tilaabo isla markiiba noqon mayso, tilaaba dib uga soo noqonaysaa, faa'iida helaysaa. Marka su-aasha kale meesha taagan waxay tahay arrintan inuu William Ruto uu arrintan maxay dhahdaay sidaas ugu dhiirado oo uu yiraahdo waxaa dilaal noo noqonayaa madaxweynaha Jabuuti, maxaa sababaya, maxaa dhacay, maxaa ma garanaysaay, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa ninkii u horreeyey oo arrinta ka dhidhiya oo horey magaranaysa maxkamad la taga, qayla dhaansha Soomaali u sheega, markan dhiiradaantaas maxay tahay uu William Ruto ma garanaysaa ay rabo? Anigu waxaa taa igala muuqata arrinta dagaalkii SSC ee waxa weeye dowladda Somaliland oo sheeganaysa dowlad waddankana kala goynaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daciifnimada uu halkaa ka muujiyey, sida nimankii ma garanaysaa ee dalka kala goynayay uu ugu dhimriyey, sidii la rabay magaranaysa caalamka o dhan oo arrimaha ka qaylshay, isagu uu magaranaysaayey madaxweyne inuu meesha ka yahay uusan u tusin oo arrimo badan magaranaysaa say tahay uga soo bixin.
Aad baad umahadsantahay, Khayrdonow. Dad badanna.
Haye, waaya, aan dhamaysto, waa soo gebagabeynayaa. Marka arrimahaas William Ruto markuu arkay inuu dhiiranaan sameeyey, uu yiri waxa weeye ninkii laisugu tegay ee caalam oo dhan magaranaysaa dhaleecaynayay, maxay dhahdaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uusan uga qayb gelin gruubka dhaleecaynta samaynaya, ninkii arrintaa dilaaliyey ee maxay dhahdaa madaxweynaha Jabuuti ahaa, arrintanna wuu xallin karaa, arrintan baddaana isagana wuu xallin karaa, halkaasaan kasoo wareegaya. Marka saas aanu kolle iskugu xariirshay in dee taas magaranaysa ay tahay. Marka insha Allah.
Profesorkan runtii soo dhaweynayaa. Gabdhaha ku xiga Anisa, wax yar Cabdiwaaxid ha laga horeeyo wax yar oo Anisa in badan gacanta un taagan tahay. Marka waxaan rabaa bal laba kelmadood, Cabdiwaaxid ha naga tegin, soo dhawow intaadan Anisa hadlin, bal laba kelmadood insha Allah, soo dhawow.
Horta odayaasha ku jira oo Soolo oo muddo igu dambeysay Xamar isagoo joogaan ogaa, iyo rag badan oo aanan arkin oo Geella ka mid yahay iyo Fawzi, iyo waa idin salaamay, iyo odayaasha kale. Mawduucan mawduuc runtii fiican weeye, laakiin hadde waa ka sheekaysan karaaya anigu. Ruto runtii waxaanu arkay nin constituencygiisa iyo dalkiisa la hadlayay oo yani isagoo hadda dadkiisa u sheegayay weli kamaana harin baddii, saasaan u qaatay. Dabcan Geelana Maxamuud, yani Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuutina, madaxweyneyaasha badanaa waa sameeyaan intaasoo inay role weynaan ah regionkooda iyo ka helaan oo maaragtay conflict iyada jira iyo disputeska stateska in between, qofku magaca inuu ka helo, maaragtay xuduudiisa uu ka baxo, oday weyn ku noqdo. Laakiin haddee innaga dowladdeenu, Madaxweyne Xasan Sheekh afka Ruutana ma qaban karo, ma oran karo waxaas maana ka wada hadlin. Ismaaciil Cumar Geelle iyo hankiisa iyo runtii meesha uu region ka raba inuu ka galay odaynimadaasna haddee waxba kamuu qaban karo, waa dhaqan dawliga in la wada hadlo. Laakiin bottom lineku wuxuu yahay, Xasan Sheekh trajectorysigiisi haddaad fiirsaan siduu usoo socday, Meles Zenawi qabsaday 1885, wuu qabsaday Harar. Waxay ahayd magaalo Masaarida markii hore ahayn jirtay, markii dambena maxamiyad gaar ah laga dhigay oo diinta religious entity oo baa laga dhigay, sida Jerusalem iyo Mako kale ay ahaan jirtay. Muddan marka Ingiriisku waa ka baxay oo ka tegey, mudday ayadu marka iskeed u taagnayd oo ay ahayd dowlad ahayd. Waxaa markii dambe qabsaday waa 1885. Qaranka halkaasaan datadaas inaad qaadataan. Jigjiga oo dhulkii Jigjiga la oran jiray oo markaas baa 1948kiiba marka waxaa yimid nimankan Amxaaradu ay timid dir Harar iyo Jigjiga. Waxay ku qaadatay Itoobiyaanku inay yimaadaan 60 sanay ku qaadatay, 62 sano meelahaasay ku qaadatay inay yimaadaan, from ay kasoo degaan Harar ay yimaadaan Jigjiga. Jigjiga markay yimaadeen, movekii labaada ugu xigay wuxuu ahaa 1982 ama 81 oo ay yimaadeen Balanballe iyo Galdogob. Amxaarado ay qabsadeen, literally waa qabsadeen ilaa 3 sano, 4 sano, maaqan muddo 5 sano ilaa mudday haysteen. Waxaa u dhexaysay markaa 30 sano. Fiiri, Jigjiga waxay ku yimaadeen 60 sanay ku yimaadeen Jigjiga. Balanballe iyo Galdogobna waxay yimaadeen Amxaaradu 30 sano ka bacdi bay yimaadeen. 30 sano ka bacdi, 1996, waxay Amxaara timid oo full fledge iyadoo ah oo ciidankeedii iyo waxeedii wadata Geday yimaadeen. Doolow, Garbahaarey, Beled Xaawo waa kuwii qabsaday. Waxaa u dhexaysay 16 years. Waxaan umay 16 years inay marka Balanballe 16 years bay ku timid. Marka meesha la yidhaaho Gedo.